Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Saaxiib yaal, daawad yaal, soo dhawaada mar kale. Waxaad leenahay waqtiga haydii wacnaada. Waxaan gudageli doonaa bal qodobadeena ugu waaweynaa ee isboortiga caalamka. Sida la socotiinba, habeenkii koowaad iyo habeenkii labaad ee Talaadii Arbacaba waxaa la dheelay UEFA Champions League kulamadii play offka, waxaana lasoo saaray shaxdii ugu fiicneed ee toddobaadka UEFA Champions League. Sida la socotiinba, UEFA Champions League kulamo la yaab la kasoo baxay oo qaab ciyaareed wacan halkaas ay ku muujiyeen kooxa qaarkood. Waxaana moodaa in kooxaha bandhigyo cajiiba ay sameeyeen, laakiin ciyaartooyda kusoo baxa ayaad moodaa inay isbedelo xoogan ay ku yimaadeen. Guulihii kale ee la gaaray waxaa ka mid ahaa kooxda Paris waatay 3 gool 0 ee Brest ee kaga badisay. Borussia waatay 3-0 ee kaga badisay Sport Lisbon. Juve waatay 2 gool iyo gool kaga badisay PSV. Atalanta waatay 2 gool iyo gool lagu qaarijiyey. Milan waatay gool iyo eber lagu cunay. Monaco waatay gurigeeda lagu qaarijiyey. Bayern Munich 2-1 dirqi ee ku badisay. Marka sida ayuu ahaa. Daafacada oo kale waxaa golayaha ay raadi waxaa loo soo xushay Timo Werner, nin la yidhaahdo Feyenoord u dheela, maadaama bandhig cajiiba uu muujiyey. 29 jirkaasina lix badbaadin, lix save ayuu sameeyey. Ashraf Xakiimi iyo Marquinhos ayaa sidoo kale ka mid a daafacada loo soo xushay, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Small iyo Schlotterbeck, ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia. Qadka dhexe Jude Bellingham ayaa hogaaminaya, kaa uu dhaliyay goolkii guusha ee kooxda Man City iyo Etihad habeenkii Talaadada. Ciyaaryahanka dalka Ingiriiskana waxaad moodaa in 90% rate kala siiyey. Waxaa ka mid ah Julian Brandt iyo Pascal Gross. Pascal Gross waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican, iyo Michael Olise. Weerarka waxaa ka mid a ciyaaryahanka Feyenoord ee Piqué la yidhahdo Grosai, iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Cusmane Dembele, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooyda ugu fiicnaa ee bandhiga cajiibka halkaasi ka muujiyey oo lagu tilmaami karo ciyaartooyda ugu wanaagsan. Arsenal war rasmi ayay soo saartay ku aadan xaaladda caafimaad ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Kai Havertz. Waana ogtihiin oo ciyaaryahankan muddo ayuu maqnaan doonaa, waana la ogaaday xaaladda dhabta ee ciyaaryahankan. Dhaawiciisa sida la filaya ma aha, bilo iyo 2 bilo ayaa la filaya, laakiin hadda waxaa la leeyahay ciyaaryahankan muddo ayuu maqnaan doonaa. War xun ayaana usoo baxay Arsenal. Fursadaha horyaalka Gunners waxaa soo gaara dhaawac kale, iyadoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Kai Havertz inta ka dhiman xilli ciyaareedkan uu garoomada seegi doono. Waxaa daba socota dhaawicii Gabriel Jesus iyo Bukayo Saka oo iyagana la filayo inay maqnaadaan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Martinelli oo toddobaadyo garoomada ugu maqnaan doona sababo dhaawac isagana jilibka. Bukayo waxaa laga yaabaa inuu soo laaban ilaa ay bisha Abril oo gabagabada ah. Dhaawac muruqa soo gaaray isagana inuu dhamaysta ayaa laga yaabaa. Arsenal go-aan ayay gaartay inaysan la soo seexan wax weeriyahana intii lagu guda jiray suuqii January ee soo xirmay toddobaadkii hore. Dalabka Ollie Watkins ayaa la sameeyey, laakiin si degdega waxa u diiday Aston Villa. Mikel Arteta ayaa sheegay maalmo kadib inuu ka niyijabsan yahay dhaqdhaqaaq la-aanta ee kooxda suuqa kala iibsiga, laakiin wuxuu xusay in tayada la doonayo aanan la heli karin bartamaha xilli ciyaareedka. Macnaha aan markaas idiin faahfaahaya, wuxuu yidhi: "Horta aniga waan ka niyijabsanaa suuqa, laakiin ciyaartoyda aan u baahnaa maanan helin." War imise ciyaartoy ayaa banaanka joogta? Dusan Vlahovic, ciyaaryahankan Duran ee Aston Villa ee aaday horyaalka Al Nasri ee Sacuudi Carabiya, intaasoo ciyaaryahan ayaa banaanka joogtay. Victor Boniface oo Sacuudi Carabiya u fafakanaya waa uu joogay. Inkastoo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda uu xirmo usbuucii hore, Arsenal weli waxay la soo seexan kartaa ciyaartooy, option ayaa u furan. Si kastaba, waqtiyada quusta ayaa laga yaabaa inay qaataan go'aano. Waxaa jira tiro xidigaha oo la soo seexan karto kuwa oo banaanka yaala, oo ciyaartooy marka la fiiriyo iyaga banaanka yaala ay yihiin, waana ciyaartooy ay la soo seexan karaan. Barcelona waxay raadinaysaa siixii ugu horreeyey xilli ciyaareedka 2025 2026, iyadoo hadda uu kooxda dib u dhis uu ku sameynayo Hansi Flick. Jonathan Tah oo xura oo Bayer Leverkusen kabtan u ah ayaa la sheegay in Nou Camp uu noqon doono siixa ugu horreeya ee seasonka soo socda, waxaana hubaala inuu noqon doono siixii ugu horreeyey ee sida Mundo Deportivo ee warisay maanta. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Jarmalka waa 29 sano jir. Muddo dheer ayaa lala xiriiriyay inuu dhaqaaqi doono Barcelona, kuwa oo marka hore lasoo siixanaya ciyaartooyda bilaashka. Isagoo la hadlay majaalada Sporti, agaasimaha ciyaaraha ee Deco wuxuu yidhi: "Waxaa jira xiiso badan aan u qabno suuqa kala iibsiga xagaaga soo socda." Mundo waxay sheegtay in wax waliba ay u dhow yihiin in la dhammaystiro ciyaaryahankan, hadda ay rabaanba inay la soo siixdaan. Taana waxaa laga filan karaa in isbedelo xoogan halkaasi ay ka imaan karaan. Dhanka kalena, sida la socotiinba, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal isaga hoosudhac ayaa jira. Agaasimaha ciyaaraha Deco faahfaahin ayuu ka bixiyey. Wuxuu sheegay in da'yarkan hibada leh ee Lamine Yamal uusan lahayn qiimo lagu iibsan karo. Wuxuu yidhi: "Ma jiro qiimo lagu iibsan karo ciyaaryahankan. Billion, trillion, ciyaaryahankan ayaa ka qiimo badan, maadaama mustaqbalkiisa si kooxda lala xiriiriyey." Yamal waa 17 sano jir, wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu hibada wanaagsan ee kubadda cagta adduunka, wuxuuna hore ugu guuleystay abaalmarinta Kopa Trophy ee Golden Boy oo la siiyo ciyaartooyda ugu da'yar ee qaaradda Yurub.
Waa ciyaaryahan muhiima, waana mid ka mid a xidigaheena, ayuu Deco u sheegay TV 3. Ma jiro wax dooda, ma jiro qiimo ku habboon, wax dalaba oo aan aqbali karnana ma jiro ciyaaryahankan. Madaxweynihii hore ee Barcelona Joan Laporta, waa madaxweynaha Barcelona, ayaa bishii Oktoobar sheegay in kooxda ay diiday dalab 250 milyan oo Lamine Yamal kooxda PSG usoo bandhigtay. Tan iyo markii uu kooxda koowaad uu kusoo biiray isagoo 15 jir ah sanadkii 2023, Yamal wuxuu noqday ciyaartooy joogto ah oo u ciyaara kooxdiisa iyo qarankiisaba. Wuxuu sanado badan uu sii joogi doonaa Barcelona, sida Pedri iyo Gavi, ayuu yidhi. Dhammaantoodba halkan ayay sii joogi doonaan. Gavi waa 20 jir, Pedri waa 22 jir, ayay dhowaan qandaraaskooda cusboonaysiiyey oo 2030-ka. Xilli ciyaareedkan Yamal wuxuu dhaliyay 11 gool, wuxuuna caawiyey 14 kulan kulamadaasuu dheelay. Marka aad iyo aad waxaad moodaa in qaab ciyaareedkooda aad u fiican yahay. Waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican iyo hibada kubadda cagta leh. Dhaga kalena, Nico Williams ayaa u sheegay xidigaha Barcelona ee Lamine Yamal inuu siixi doono Arsenal xagaagan, sida lagu sheegay warbixinta markuu dhammaaday seasonkan. Xidiga Atletico Nico ayaa muddo dheer la xiriiriyey kooxa waaweyn ee qaaradda Yurub bilihii lasoo dhaafay. Si gooniyana Arsenal iyo Barcelona ayaa xiise u qabay. Football Transfer ayaa shaaca ka qaaday bishii December in tababare Arteta uu diyaar u yahay inuu dalab 58 milyan oo euro weliba xidiga raacsiinayo uu ka gudbiyey ciyaaryahanka. Nico ayaa go'aansaday inuu ka tago Atletico Bilbao, wuxuuna doonayaa inuu xirto maaliyadda Gunners uu taageero u yahay. Waa 20 jir, waxaana u sheegay saaxiibkiisa u dhow Lamine Yamal in arrintaas ay tahay arrin si walbay ahaataba uu xaaladda hoos u jeedin doono. Dhanka kalena, tababaraha Liverpool Arne Slot si care leh waxaa lagu mamnuucay inuu kasoo muuqdo shirkii jaraa'idii ciyaartii Everton kadib ee 2-2 kusoo dhamaatay Arbacadii. James Tarkowski ayaa dhaliyay daqiiqadii dhammaadka sideedaad barbaraha ciyaarta, taa uu keentay Slot uu carab badan uu muujiyo, maadaama garoonka dhinac uu taagnaa isagoona daawanayay sida wax u dhacayeen. Waxay xaaladdu cirka isku sii shareertay markii ciyaartooyda isku dhaceen dhammaadka ciyaarta, iyadoo Cabdullaahi Doucouré iyo Curtis Jones ay gacanta iskula tageen, taa uu keentay in Doucouré labadoodaba kaarka cas loo taago, maadaama Doucouré uu ku dabaaldegay taageerayaasha Liverpool. Intaa kadib Arne Slot ayaa si toosa ula murmay garsoore Michael Oliver, taa uu keentay in isaguna la siiyo kaarka cas. Sidoo kalena caawiyihiisa ayaa isagana la siiyey kaarka cas. Si kastaba ahaataba, Slot waa laga mamnuucay shirkii jaraa'idii ahayd maadaama uu qaato kaarka cas, taa uu ka dhigan inuu u hogaansamo xeerka ciyaarta oo mamnuucaya in tababare la ganaaxay uu saxaafadda la hadlo, maadaama attentionkiisa ayaa la xakameynaya mooye wax kale oo ma jirin. Ninkii Virgil van Dijk ahaana isagana si carale ayuu u hadlo. Waxaa jirtay inuu ka muujiyey caro. Wuxuu leeyahay Everton sida ciyaalkiina la ciyaarin oo sidee kula ciyaari lahaayeen sida ciyaalka haddiisan kula ciyaarin. Wuxuu yidhi waa kulankii ugu dambeeyey Goodison Park, waxay nala ciyaareen sida inay final u tahay camal, wayna heleen dhibcahoodii. Taageerayaasha ka qayb galaya koobka adduunka 2034-ta ee lagu qaban doona Sacuudi Carabiya looma ogolaan doono inay cabaan khamri. Warbixin rasmi ah oo kasoo baxda koobka adduunka, sida uu sheegay danjiraha dalkaas u fadhiya boqortooyada Ingiriiska maalintii Arbacada, Amiir Khaalid Ibnu Bandar Al Suud, ayaa sheegay in dadka u safri doona tartanka ay tahay inay ixtiraamaan dhaqanka gacanka Carbeed, islamarkaana khamriga aan lagu iibin doonin meelaha inta uu tartanka socdo xilliyada habeenkii iyo hotelada. Sacuudi Carabiya waxay xaqiijisay martigelinta koobka adduunka 2034-ta kadib markii xubnaha xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA ay siiyeen hal ikhtiyaar oo keliya ay ka codeeyeen. Dalabkii codeynta waxay taageerayaasha u muujiyeen Sacuudi Carabiya iyagoo u sacabtimaya nidaam loo yaqaano acclamation, taa oo la micno ah in lagu ansixiyo cod aqlabiyad lah aan wax tartana lahayn. Hadda ma ogolin qamriga, ayuu u sheegay BBC da. Waxaa suuragal ah in si weyn laysku madadaaliyo xitaa adigoo aan cabin qamri. Ma aha wax qasab ah. Haddii aad rabto inaad cabto, waa sugi kartaa inta aad ka baxayso, balse inta tartanka uu socdo gudaha Sacuudi Carabiya waa ka mamnuuc, ayaa lagu yidhi. Wuxuu intaa ku daray sida cimiladeena oo kale waa dal qalalan oo aan lahayn qamri. Arrinta helitaanka qamriga waxay noqotay dood xasaasi ah ka hor intaanu la qaban koobkii adduunka 2022-kii ee Qatar, dal kale oo sharciyadiisa iyo dhaqankiisa lagu saleeyey qiyamka Islaamka. Go-aankii Qatar ee ahaa in qamriga lagu iibiyo garoomada waxaa lagala noqday 2 maalmood ka hor inta uusan furmin tartanka, kadib markii ay dhaceen wadahadallo go-aan kama dambeysa oo lagu gaaray. Ugu dambeyna taageerayaashu waxay heleen fursad ay qamri kaga iibsan karaan hotelada iyo jardiidooyinka loogu talagalay taageerayaasha. Markii la weydiiyey haddii aan loo ogolaan qamriga inay taas soo dhaweynayso taageerayaasha u safri doonaan Sacuudiga, wuxuu yidhi: "Dad kastaa waxay leeyihiin dhaqan, waxaanu ku faraxsanahay inaan martiqaad u fidino dal walbaba oo adduunka," ayaa lasii raaciyey. Kadib markii mar kale shabaqa uu gaaray Harry Kane, kabtanka xulka Ingiriiska ayaa mar kale xaqiijiyey rabitaankiisa ah in maalin xirfadiisa laadadka ku tijaabiyo kubadda cagta Maraykanka NFL-ka.
Kane ayaa dhaliyey goolkii guusha ee Bayern 2 gool iyo gool kaga adkaadeen Celtic. Kadib ciyaarta, isagoo la hadlay BBC da, wuxuu u sheegay in uu taageero weyn u yahay marka la fiiriyo kooxda New England Patriots, wuxuuna sheegay in marka la fiiriyo guuritaanka kubadda cagta iyo wareegista NFL-ka ee tahay wax maskaxdiisa isdhex guurayo. Ciyaaryahankan waxaad aragteen isagoo marka la fiiriyo aad lala xiriiriyey inuu dib ugu soo laaban doono horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League, maadaama heshiiskiisa 2026-ka uu dhacayo. Taana waxay ahayd wax aad iyo aad marka la fiiriyo loo quudareynayo. Manchester iyo Arsenal iyo Chelsea ayaa aad u raba. Kooxda kubadda cagta Real Betis waxay rabaa inay sii haystaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony oo hal sano kale ugu sii daraan. Madaxweynaha kooxda waxa uu sheegay inuu rabo in ciyaaryahankan kooxda uu sii joogo, maadaama hadda la quudareeyey inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican ee kooxdaasi haysato. Waxyaabaha kale la yaab kale waxay tahay Antony derbadiiba qolka lebiska iyo taageerayaashaba iyo xitaa macalinkii ula falagalay, waxaana lagu tilmaamay mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiicnaa ee kooxda xilli ciyaareedkan suuqalka ee sameeyeen. Arrintaasina waa lagu farxayo, waa lagu dabaaldegay, maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan. Wararka kale ee ugu waaweyn waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Pau Cubarsi ayaa siixay heshiis ilaa iyo 2029. Ciyaaryahankan da'yarka ah wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda da'yarta ee kasoo baxay xerada La Masia. Qaab ciyaareedkiisana aad ayuu u fiican yahay, waxaana lagu tilmaamay mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda. Waxaana hadda muhiimadda oo gooniya ay siinayaan sidii ciyaaryahankan oo u noqon lahaa marka la fiiriyo ciyaartooy ka mid a ciyaartooyda kooxda joogtada ugu ciyaari doona. Marka kulley isagana waan arki doonaa. Wararka kale waxaa ka mid a caawa ugu waaweyn dhankeena, macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea si rasmiya u sheegay, waxa uu shir jiraad uu qabtay uu kaga hadlay faahfaahino badan Enzo Maresca golayaha ayuu doortay. Dhaawaca ciyaaryahan Nicolas Jackson oo 6 ilaa 8 usbuuc garoomada ka maqnaan doona ayuu ka hadlay. Nicolas Jackson horta waa uu maqnaan doonaa oo isagoo ma ciyaari doona in muddaa. Golayaasha ayuu doortay. Wuxuu yidhi golayana koowaad waa Philip Jorgensen. Philip waan u sheegnay xaaladiisa, waan xalinay, halka golayaha labaadna uu ahaan doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Sanchez. Marka dhanka golayaha sida uu yahay. Shirkii jaraa'id ee kale wuxuu yidhi Reece James isaga available ayuu noqon doonaa kulanka Brighton, qorshaheenana wuu degsan yahay, kulankii FA Cupka ayaan nasinay ayuu leeyahay. Dhanka kalena Enzo Maresca waxa uu leeyahay annaga 2da sano ee soo socota waxaan rabnaa inaan ka fikirno oo keliya targetkeena inuu yahay inaan UEFA Champions League ciyaarno. Wuxuu yidhi hilmaamina in labadii sano ee ugu dambeysay Chelsea aysan top four aysan ku dhamaysan. Haddana wuxuu yahay inaan mar kala fiiriyo aan noqono koox Champions League ka qayb geli doonta xilli ciyaareedka soo socota oo aan ku dadaali doono ayuu leeyahay macalin Enzo Maresca. Marka kolley dadaalkooda iyo waxay ku xiran tahay sida ay noqotaba. Marka Nicolas Jackson muddo ayay weyn doonaan oo garoomada uu ka maqnaan doonaa. Weeraryahankan ugu muhiimsan Chelsea ayaa la dhibaatoonaya dhaawac daran oo muruq ah, taa uu ka dhigaysa mid aan laga filinin inuu ciyaaro ilaa ay bisha May. Jackson wuxuu garoomada ka baxay horaantii kulankii 2-1 loogu awood ranaaday ee ku badiyeen West Ham 3dii Febraayo. Wuxuu sidoo kale sheegay gooldaradii Chelsea ee kala kulmeen Brighton FA Cupka toddobaadkii hore, inkastoo tababare Enzo Maresca oo hore u sheegay in dhibaatadu aysan ahayn mid daran, laakiin baaritaan la sameeyey toddobaadkan ayaa la muujiyey in dhaawacu culus yahay sidii hore la filayay. Waxaana Jackson uu dhaliyey sagaal gool xilli ciyaareedkan uu hadda uu wajahay waqti dheer. Chelsea ayaa dib usoo laaban doonta Brighton Jimcada marka kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Dhibaato kale ayaa soo korortay oo ah in weeraryahanka kale ee Magu oo isna la tacaalaya dhaawac muruqa ah, taa uu ka dhigaysa in Maresca uu la kulmo dhibaato dhanka weerarka ah. Christopher Nkunku ayaa buuxiyey booska weerarka kulankii ugu dambeeyey, waxaana xil ciyaareedkan uu dhaliyey 13 gool, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda qaab ciyaareedka wacan marka la fiiriyo kusoo bandhigay. Daawayaal, qodobadeena ugu waaweyna ayaa inta ah. Haddii aad ku cusub tahay page-ka, subscribe noo saar. Mahadsanid.